Subaxnimadii saaka waraysi gaara uu siinayay shabakada wararka afka shacabka media, Maxamuud Cabdirashiid Halgan oo ah mulkiilaha Carwa Halgan ayaa wuxuu dhammaan macaamiishiisa ugu baaqay inuu soo kordhiyay alaabo cusub, kuwaasoo qiimo dhimis loogu sameeyey munaasabadda sanadka cusub aawadii. Mulkiilaha waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Hadday noqoto qeybihii magaranaysa yaraa ee aan adeegyada soo dhexgelin jirnay ee ahaa cimaamadaha iyo khamiisaanta iyo garamaanta, waxaan u sheegayaa sanadka cusub awgii inaan usoo kordhinay adeegyo cusub oo dhalinyarada oo magaranaysa item-o cusub ah oo ka mid yihiin macawsihii oo nashqado cusub aan keennay, oo ay ka mid yihiin garamaantii oo nashqado cusub aan u keennay oo dalka dibaddiisa aan ka keennay Tukriga, gooshaallo iyaguna cusub oo magaranaysa intaa dee qabowga lagu jiro oo ay ka faa'idaysan karaan oo xaragadii ah. Haddaan qaybaha cosmetic-ga ku noqdo, adeegyadan keennay ee cosmetic-ga waxaa ka mid ah kariimo aada u fiican oo dabiiciya oo bilaa chemical ah oo magaranaysa fiican oo kariimo tijaabana laga qaaday herbal ah oo badankooda dadweynaha nagu xidhan ee aan ka iibinay ama dadkayga naga iibsatay customer-ka ahi ammaantii anagu aan siinay iyaguna ammaan lamidoo ka badan nagu soo celiyey oo bulshadana aada u jecel yihiin. Waxaan u sheegaynaa ayaamo dhow tolo yaro kala go-ay. Haddaan nahay bahda Carwo Halgan, waxaan u sheegaynaa in aanu kala goyi doonin oo aan meeshay doona baan uga keennay. Karimadaas waxay aada ugu fiican yihiin oo ay daweeyaan magaranaysa oo biyaan finanka, haaraha, daldaloolka wejiga, duuduubka wejiga, casaanka wejiga. Waa kariimo dabiici oo aan wax chemical ku jirin oo qofka aan waxba yeelayn. Qofkii dhaashiyada hore wejigooda waxyeelay ee damage-ka wejigu ka soo gaadhay macal kuwaa way daweeyaan magaranaysa, kuwa macal sidii hore wejigu kusoo celiyaa. Waxaan kaloo u sheegayaa macaamiisheeda, anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, macaamiisha gobolka Saaxil ku nool inaan u keennay item-adii iibin jirtay shirkadii Forever, magaranaysa la wala garanayo, item-adii production-ka ay soo saari jirtay ama item-adii keen jireen inaan anagu hadda keennay, insha Allah, haddaan nahay bahda Carwo Halgan, oo dhowaana soo gaadhayaan, oo ay ka mid tahay face wash-ii, ay ka mid tahay saamuunihii, ay ka mid tahay karimo iyaguna dabiici oo daweynaya finanka, ay ka mid tahay qaar ka hortegaya cadceedda, ay ka mid yihiin miisaan dhimistii kuwii miisaanka dhimayey, ay ka mid tahay qofkii doonaya nafaqo magaranaysa ama dee miisaankiisu yaryahay inuu miisaankiisa kor u qaado ay doonayaan. Waxyaalo badan oo shirkadaas soo saartay, insha Allah, aan rajeynaynaa inaan Berbera ahaan annaguna aan kusoo kordhino oo aan ka qayb qaadano magaranaysa dee horumarka shirkadaas ay wado ee magaranaysa Soomaaliya oo dhan ku wado, weliba gaar ahaan Somaliland oo Hargeysa iyo Burco lagu isticmaalo. Haddaan nahay anagu bahda Carwo Halgan, markasta waxaan diyaar u nahay wixii gobolada kale laga isticmaalo, hadday tahay arrimaha Hargeysa ee horumarka ka jira, inaan halkana keenno, insha.
Geesta kale, milkiiluhu waxa uu ka dhawaajiyey in uu keenay cadaro aan guud ahaan lagu haynin gobolka Saaxil, isagoo sheegay in qiimo jaban ay ugu adeegi doonaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Saaxil.
Tahay kariimadii, shoobinadii, cadaradii ay nooc baan u haynaa. Waxa kaloo magaranaysaa sida inay muuqataa cadarada shushubka oo magaranaysaa kuwii hore u taqaaneen iyo kuwo cusub oo kariima oo magaranaysaa laba midab ka kooban, mid akhtara iyo mid casaana ka kooban. Waa cadaro kariima. Qofka 10,000 oo shilin baa ugu yar qiimaha, waa 10,000 oo shilin wuu iibsanayaa. Qofku markuu soo maydho kale ayuu jirka iska marsanayaa. Waa cadaro aada u fiican oo qofkii kaga maarmayo cadaradii qaaliga ahaa ama 50-ka laanta ahaa ama 60-ka laanta ahaa kaga maarmayo. Waa 10,000 oo shilin. Carwo Halgan waxay u taagan tahay inay wax tayalana keento, qiimahooduna jaban yahay. Diyaar waxaan u nahay markasta qiimeyn raaligeliya, alaab quality-goodu aada iyo aada u fiican yihiin inaan ini keenno. Sanadkii cusbaana waa la galay. Dhammaan waxaan u sheegayaa macaamiishii aan abaalmarinta siinay iyo kuwaan hadda dhowaan aan abaalmarinta siinaynaba iyo kuwa kale customer-kayga hore noogu xidhnaaba inay ka qayb qaataan oo magaranaysa carwada imaadaan. Annaguna markasta waxaan nahay inaan qiimeyno qofka.
Xamse Garaad, Rubayta Shacabka, Berbera.